Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Haddaba waa qiso kale oo cajiiba oo ku saabsan afduubkii la afduubay diyaaraddii ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Yemen, iyadoo kusii jeeday waddanka Jabuuti sanadkii 1973. Arshiifka ama qeybta amniga waddanka Kuwait waxaa ka soo qoray sida ay sheekada u dhacday cajiibka ahayd suxufiga la yidhaahdo Faysal Alxamraani Abudalaal, oo inta badan aanu soo qaadano sheekooyinka iyo qisooyinka uu ka qoro howlaha amniga, maadaama uu yahay nin dhinaca ammaanka ku takhasusay oo la shaqeeya hay-adaha amniga waddanka Kuwait. Haddaba waxaynu guda galaynaa sheekadan uu qoray ninkan la yidhaahdo Abudalaal. Maalin maalmaha ka mid ah, waddanka Yeman 1973-kii wuxuu u qeybsanaa labo: Yamanta Waqooyi iyo Yamanta Koonfureed. Laba dowladooday kala ahayn. Dowladda Yamanta Waqooyi caasimadeedu waxay ahayd Sanca. Dowladda Yamanta Koonfureedna caasimadeedu waxay ahayd Cadan. Kala go-aas waxaa ka dhacay dagaallo aada u culus oo qolada Cadaniyiintu ay ku doonayeen inay waqooyiga kaga go-aan. Qolada waqooyiga ayaa tiro badan oo badan. Qolada marka Cadan tahay dagaalaha dhex maray, dad badanaa marka ku dhintay. Si kastoo ay tahay, marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay diyaaradda la yidhaahdo shirkadda diyaaradaha ee Yemen Airways ayaa waxay kasoo duushay waddanka Yeman, waxay ku wajahnayd oo ay u socotay waddanka Jabuuti. Sida caadada ah, diyaaradda waxaa la socday rakaabkeedii caadiga ahaa. Rakaabku waxay isugu jireen dad Yamaniyiin ah iyo dad ajaanib ah. Dadka ajaanibta ah waxaa ku jiray dad badan oo Talyaani ah. Waxaa sidoo kale ku jiray safiirka Yeman xaaskiisa, waa safiirka Talyaaniga Yeman u jooga, xaaskiisa ayaa diyaaradda la socotay. Laakiin dadka lagama yaqaano, qof caadi ayay ahayd. Inkastoo wararka uu leeyahay ninka qoray warbixintan, waxaa la socday laba qof oo dhar cad ah oo gabadha safiiradda, safiirka xaaskiisa ah, kor kala socday xaaladeeda oo ilaalinay. Diyaaraddii waxay gashay hawada, waxay u socotaa Jabuuti. Marka ay cabbaar socotay diyaaradda, waxaa istaagay nin la yidhaahdo Abubakar Saalim. Abubakar Saalim waa nin Yamani ah. Wuxuu aaday musqusha xaggeeda. Musqushii ayuu galay. Wax yar kadib musqusha wuu ka soo baxay isagoo gacanta ku sita baastoolad. Kadibna wuxuu la aaday halka ay ku sugan yihiin kabtanka iyo caawiyihiisa diyaaradda laga kaxeeyo. Xilligaas hore easy ayay ahayd qofka rakaabka ah inuu ku heli karo ama uu ku geli karo qolka ay ku jiraan, inkastoo markii dambe aada loo adkeeyey, sida warbixinta uu ku leeyahay ninka qoray qisadan. Abubakar Saalim bistooladii ayuu qolka la galay, kadibna wuxuu dhabanka ka saaray kabtankii diyaaradda. Kabtankii diyaaradda isma waalin, ma iswareerinin. Waa nin kaloo Yamani ah oo diyaaradda kaxaynaya. Wuxuu ku dhahay, "Maxaa u baahan tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Diyaaradda meesha ay u socoto waxaan rabaa inaad ka wareejisid." "Xaggee u wareejiyaa?" "Anaa kuu sheegi doona, laakiin waa inaad marka hore amarkayga qaadatid."
Hadalladaas yar markay isdhaafsadeen, musaacidkii ama caawiyihii ayaa soo booday. Wuxuu isku dayey inuu baastooladda la qabsado ninkii afduubaha ahaa ee Abubakar Saalim. Waa layskula dhegay bastooladii, hadba dhinacaa laysku buurtay. Kadib waxaa ka baxsaday bistooladda xabad. Xabaddu waxay aaday meesha kore, saqafka kore ee diyaaradda, halkii ay fadhiyeen darawalka ama kabtanka diyaaradda iyo caawiyihiisa. Meesha koraa duleeshantay, bistooladiina dhulkay ku dhacday. Waa las dagaalay. Ninkii caawiyaha ahaa wuxuu ku booday kursigiisa, kadibna wuxuu xirtay suunka, kadibna wuxuu soo daystay oxygenki. Naftiisuu u baqay. Sababtu maxay tahay? 1000 feet ayay diyaaraddu hawada ku jirtay. Haddii marka ay duleeshanto diyaaradda, oxygenkii iyo neefsashadii iyo wixii hawada soo gasha meesha ayaa dadka dhibaato u keenaysa. Ninkan afduubaha, ninkan waxa uu ka fakarayo naftiisa inuu u baqaayo, kan maba baqaayoba, asaga wuu kusoo talagala. Waxaan bistooladii oo dhulka ka soo qaatay, kii iswaalwaalayuu fiiriyey inuu oxygen iyo wax isku xero arkay. Kabtankii madaxa ka saaray. Wuxuu dhahay, diyaaradda waa inaa geysaa waddanka Kuwait. Waa sida aan sheekada hadda, maadaama ninkan uu Kuwait yahay suxufiga ah, hay-adaha ammaankana ula shaqeeyo, marka faylashii amniga yaabka lahaa ee Kuwait ka dhacay ayuu wax ka qoray. Sidaas waa marka sheekadu sida ku imaanayso. Diyaaradda marka waxaa la yidhi waa inaa Kuwait geysid. War wuxuu dhahay, aniga Kuwait ma aadi kari, diyaaradda waxay ku soo tala gashay Jabuuti. Jabuuti iyo Yamanna way isku dhow yihiin. Marka sidee wax u jiraan? Shidaal xataa ma haysto. Maya, adeeg kuu taalla urtaas. Diyaaradda ma wareejine mise waa kaa takhallusa? U yidhi. Kabtankii marka waa baryootamay. Ninkii saacaddii u sharaxay, wuxuu yidhi, at least midaa samaynaynaa, Jabuuti aan ku degaynaa, shidaalaan qaadanaynaa, kadib meeshaa rabtaa aadaynaa. Haddii ay isku dayaan Jabuuti iyo askar iyo inay diyaaradda soo fuulaan, ka waran? Itooguu dhahay, idil. Waana usii sheegayaa Burjul Muraaqaba. Burjul Muraaqaba waxaa la yidhahdaa baalka diyaaradaha haga ee Jabuuti. Waxaan leeyahay waa afduubanahay, bastooladaa madaxa laiga hayaa, waa soo deganayaa, shidaal ha laigu shubo, wax kale la iima samayn karo. Tallaab kale haddaa qaadin waa dhimanaynaa annaga iyo diyaaradda. Okay uu dhahay. Waa la soo kaxeeyey. Jabuutidiyaa laga soo degay. 1000 laytar oo shidaala ayaa diyaaradda lagu shubay, waa la buuxiyey. Jabuutiyaankii waa yaaban yihiin. Waa 1973, 1973. Ninka qoraaga ahaa faylkan nooga soo saaray bogga waddanka Kuwait waxyaabihii dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee soo maray dhinaca amniga. Diyaaraddii hawaday soo gashay. Duuliyihii wuxuu yidhi, ma Kuweydaa tegaynaa mise Sacuudiga? War adiga, wuxuu dhaha, Kuweydaa ka dejinay diyaaraddan. Sida loo soo socday, loo soo socday, diyaaraddii ay u soo socotay, dadkii waa saaran yihiin, wax dhaqaaqi kara ma leh, qof walba tiisuu u yaaban yahay. Diyaaradda kor waa ka duleeshaa, aad uma kici karto. Xabadiyaa ku dhacday kor, oksijiin la-aanaa dhacaysa hadday aada hawada u gasho. Say u soo socoto diyaaraddii, Kuweydaa la yimid. Kuweyt marka diyaaraddu waxay la hadlaysaa Burjul Muraaqaba. Burjul Muraaqaba waxa waaye diyaaradaha soo socda iyo Waxa kan iyo baalkan meesha loogu talagalay diyaaradda ayaa lala hadlaa. Diyaaradda marka waxay leedahay, annaga waa afduubannahay, afduubahana wuxuu nagu qasbay inaan Kuweyt ka degno, marka please ma soo degi karnaa inaan Kuweyt kusoo degnaa u baahannahay? Wakhtigaas marka Burjul Muraaqaba waxaa booqanaya oo meesha kormeer ku sameynayay oo isku soo beegmay wasiirul khaarijiyihii waddankaas Kuweyt, wasiirkii arrimaha dibadda ee Kuweyt, Sabaax Al Axmed Assubaax. Hadda dhow wuxuu noqday boqorka waddankaas, amiirka, waana dhintay, Allah u naxariisto. Waagaas laakiin nin dhallinyaro u ahaa, wasiirka wuxuu ahaa warfaafinta, maxaarta, wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Sabaax Al Axmed Assubaax al dhahay. Waa boqorkii hadda dhow geeriyooday waaye ee waddanka Kuweyt. Waa la wargeliyey marka, waxaa la dhahay, wasiir, diyaarada hawada ku jirta oo Yaman ay leedahay, duuliyihii wuu soo hadlayaa, wuxuu leeyahay ma soo degi karaa, waa afduubannahay, afduubaha nagu qasbaya inaan Kuweyt ka degno. Sabaax Al Axmed Assabaax waxa uu ka mid ahaa dadka aadka u caqliga badan waddamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Way la tashan jireen Boqor Faysal iyo Boqor Cabdallah iyo dadkii Sacuudiga soo maray iyo waddamada Khaliijka oo dhan. Nin aada u caqli badan oo ahaa. Waxaad ku garanaysaa markii la go'doomiyey Qatar dhowaan oo isugu tageen Baxrayn iyo Sacuudiga iyo waxa dhan iyo Imaaraad iyo Kuweyt, dhexdhexaaday ka ahayd. Siyaasadaha marka uu ciyaaro ee uu ku hogaaminayo waddankaas, ninkaas waxaa la yidhahdaa alcaqlu alkhaliiji aldhaha, caqligii Khaliijka aldhaha. Sabaax Burjul Muraaqaba fariistay. Marka ninkii shaqaalaha meesha wuxuu yidhi, ka tag, anaa la hadlaaye ninka muxuu ahaa diyaaradda soo afduubtay, magacaaga ii sheeg wey. Markaasuu yidhi, aniga magaceyga waxaa yidhahdaa Abubakar Saalim. Haye, maxaa ahayd? Aniga Yamaniya ahay. Haye, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa Kuweyt inaan kusoo degno. Maxaa Kuweyt ku doorad? Sacuudiga, Qatar, waxaas dhanaan soo dulmartay, maxaa sababta aa Kuweyt ku dooratay? Maxay? Waxaan aaminsanow dhahay shuruudaha aan wato inay Kuweyt ii fulin karto, kuwa kale laakiin ma ii fulin karaan. Haye, maxay tahay shuruudaha? Shuruudihii marka inta lagu jiray qadkiia go'ay, inqitaac oo itisaal wax la yidhaha a ku dhacay. Diyaaraddii way soo wareegay, haddana jiiro kale soo galay ilaa inta laga hagaajinayo. Safiirkii Itaaliya ee Yaman fadhiyey, xaaskiisa diyaaradda saarneed iyo wafdi kale, xataa niman sirdoona oo Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga dad ka tirsan oo diyaaradda la socday ayaa markii dambe dowladda Talyaaniga warkii waxay la soo xiriir Kuweyday la soo xiriirtay markii ay maqashay diyaaradda in lagu dejinayo Kuweyt. Subaax Al Axmed Assubaax waa wasiirul khaarijiyaha, waxaa soo wacay wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga wuxuu soo wacayaa Subaax oo fadhiya Burjul Muraaqaba, meesha diyaaradaha lagala hadlo. Wuxuu leeyahay, please, wax kasta ha kugu qaadato, dad muhiimaa noo saaran diyaaradda, noo badbaadi diyaaradda, dad muhiimaa noo saaran, fadlan la macaamil ninka afduubaha ah ee diyaaradda, noo badbaadi. Way baryootamayaan Talyaaniga. Nasiib wanaag waxaa la helay itisaalkii, waxaa soo laabtay xiriirkiyaa soo laabtay. Afduubihii iyo waxaa wada hadlaa markaa Subaax.
Subax marka wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay wasiirul khaarijiyaha Yemen ee Kuwait ayaan ahay, ma ahi shaqaalaha Burjul Muraaqaba. Waxaan rabaa waxa aad igala ballanto inaan si saxa kuugu fuliyo ee ii sheeg. Waxaa lagu xisaabtamayaa, u dhahay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, ninkan waxyaabo waaweyn uu sheegan doonaa, siyaasada waaweyn, dowladda Yeman waxaas ha layga siiyo ama kan ha la sameeyo ama waxyaabo waaweyn ee maaragtay nin dhanoo diyaarad soo afduubtay oo dee shuruudaha layla gala leh oo dowlad dhan ay shuruud inay la gasho rabta, wax weynaa laga filaa, soo maha? Waa arki doonaa marka waxa meesha ka dhici doona. Ninkii marka waxaa la yidhaha, shuruudaha sheeg, maxay yihiin? Ninkii wuxuu yidhi, afar wiil ay la dhalatuu yidhi. Haye, afartaba waxay ku dhinteen, uu yidhi, dagaalkii labada Yaman dhex maray, tii gooni ugoosadka ayadoo xornimada doonaysay inay tan kale ka go'da rabtay iyo tii kale, dagaalkii dhex maray afartooda ku dhinteen. Haye, afartooda mid laba qaba, mid saddex naag qaba, ilmaa laga tegay, 37 cunugay ka tageen, uu yidhi. Haye, 37dii cunug oo aabbayaashood dagaalkii ay ku dhinteen, aniga 45 sanaa jiraa, uu yidhi. Abubakar Saalimaa lay dhahaa. Haye, adeeraa u ahay ilmahaas. Haye, wax lacaga ah ku biila mahayuu dhahay. Dowladda Yemanna warqad kasta waa u qora, weydiid. Haye, hadda marka waxaan Kuwait u soo codsaday inay ii kafaalo qaado ilmahaas agoonta ah, wax kala maba rabiba aniga. Ninkii Sabaax Al Axmed ahaa wuu fiiriyey nimankii kale, wuxuu dhahay, shuruuddaada si fiicana u qaabilaa, intaas miya? Wax kale maa kuu dhiman? May, wax kale may dhinna, anigana in lay nabadgeliyaan rabaa, uu yidhi. Aniga adigana marka annagana shuruudaa wadanaa, uu yidhi. Ninka oo wasiirka arrimaha dibadda Subaaxa dhahay, caqlul khaliiji allah mogtahay, waa nin caqli badan, Allah u naxariista, hadda waa dhintay, boqoruu noqday Kuwait, hadda dhowuu dhintay. Marka wuxuu yidhi, waxaan kaa rabnaa, shuruuddeenna ay tahay annagana, dadka diyaaradda saaran, daaqamu daa'ira, shaqaalaha diyaaradda iyo dadka kale kulligood ayagoo bad qaba inay dhulka imaadaana rabnaa. Annagana taadaa kuu fulinaynaa, adigana taada noo fuli. Diyaaru dhahay, aniga qofna waxma ku sameynaya ilaa iyagu hadday isoo hujuumaan waa dilaa, u yidhi. Wax kusoo hujuumaya malaalnahay, diyaaradda waa la soo dejinaa, adiga ayagoo nabad qabaa kaa rabnaa, adigana shuruuddaada waa kuu fulinaynaa. Heshiiskii waa la heshiiyey. Ninkii wuxuu dhahay marka, see idinku aaminaa? Tawqiic iyo wax la kala saxiixanaya iyo ma jira, ani diyaaradaa saaranaya, adinkana dhulkaad joogtiin, war keliya ma isku aamini karno, dhahay. Ee waa see wax u kala saxiixanaynaa, layidhi, adiga tala keen, annaga inta hawada soo galno diyaaradda kuugu imaano wax ma kaa saxiixi karno, adigiina inta soo degtid dhulka imaatid wax nagama saxiixi kartid, see la yeelaa? Marka ninka waxaa layidhi nin xoogaa ilbaxa ma ahayn, badawiyiin waa Yamaniyiintan oo xoogaa reebaadiyaha camal waa, laakiin in wax la kala saxiixdo iyo system iyo wuu aaminsan yahay, laakiin wuxuu is leeyahay war keliya waa ma shaqaynaye, sidee wax lagu kala saxiixanaa? Waxaa la yidhi, see rabtaa adi? Marka hore dhulka imow, kadib aa wax kala saxiixano. Yaa kula socdaa la dhahay. Keligay waa u dhahay. Hadduu qof kula socdo, qofkaa soo dejin lahayd, asaa kuu saxiixi lahaa, kadib aa heshiisku dhammaan lahaa. Ee hadda maxaa samaynaynaa? Tawqiica marka caqli keliya waa. Ninkan Subaaxa wuxuu yidhi, ninka wuu fahmay inuu xoogaa nin ilbaxa ahayn oo laakiin karti kala wato. Wuxuu ku dhahay marka, diyaaradda Markay soo degto waa fiid. Marka diyaaradda markay soo degto nalkeeda haa aa tawqiica kugu tusinaa. Meeshaa la imaanaa, warqadda inaan warqad meesha aan tawqiica meeshaasaa ku saxiixaa, adoo u jeedid diyaaradda horteeda istaagaynaa, nalkaa lagugu aadinaa, meeshaasoo ma saarnid darawalka, haa, meeshaasaa aan ku saxiixaa, waana ku salaamayaa, heshiiskaasaa kuu saxiixaa. Okay u dhahay. Diyaaraddii waa soo degtay, fiid waayo. Marka nalkeedii diyaaradda horteedii u imaaday Subaax, wasiirka arrimaha dibadda, warqaddiyaa la tusinaa, meeshuu ku saxiixay. Wax ku qoran xataa ma yaqaankaas, wuu iska aaminsan yahay, laakiin in wax la saxiixdo wixii u saxiixay bas. Waxaa la dhahay markaa, haye, warqaddii waa saxiixanay, muwaafaq? Nacam uu dhahay, aniga muwaafiq ah. Haye, dadkii soo dejiyaa lahay. Marka dadkiyaa soo degdegay, asaga weliba wuxuu ku jiraa meesha oo ghurfatul qiyaada lahay, qolka oo diyaaradda laga wado uu ku jiraa. Dadkii oo fasaxay, dadkii waa degeen, wixii Talyaani ahaa, wixii Yaman ahaa, kulli meeshay ka degeen. Niman marka amniga qaabilsana waxay rabeen inay diyaaradda koraan. Ma kori kartiin uu dhahay ninkan, ani asaa heshiinay, iska dhaafuu dhahay, asaa soo degaaya. Ninkii waa soo degay, isaga iyo duuliyihii musaacidkii way soo degeen. Bistooladda gacantuu ku haystaa, bistooladiisa wuu wataa ninkaan. Nimankii marka oo askartii Kuwait ninkii waxay ku qabteen qoryo, bistooladda dhigay dheheen. Bistooladda dhig markii la yidhi, ninkan bistooladda waa ku dhegan yahay. Wasiirkii aa yimid, wuxuu dhahay, dhegaysta, qoryihiina ma ahane qaatuu dhahay, qoryihiina ka leexda meesha, bistooladaada soo qaaduu dhahay, aniga adiga kafeeya cabeynaa, soo baxa. Ninkii uu soo kaxeeyey, maqaayad meeshaanu keenay, kafeeya dalbadeen, meel yaroo la fadhiisto, asii wasiirka iyo laba nin kale. Bistooladaada iska heshuu dhahay, waxaaga hayso, ani adiga waxaan dhammaynaynaa itifaaqiyadeena, heshiiskii aan dhammaystiraynaa. Awal wuxuu ahaa nalka keliya, hadda marka si rasmiya adigana qaybtaadaa tawqiicaysaa oo saxiixaysaa, anigana qaybtayda maaragtay aan saxiixaya. Waaya, warqadihii aa dib loo keenay, ninkii meeshiisuu saxiixay, ninkaan meeshiisuu saxiixay. Maanta laga bilaabo dowladda Kuwait waxay damaanad qaaday 37da qof uu dhahay aa sheegtay, magacyadooda soo gudbi, waxooda soo gudbi, dhaqaalo iyo wax walba safaaradda Kuwait ee Yaman aa siinaysa oo biilaysa, cagtooda ka qaadanaya. Sanadkii hal mar maa la siinaa, bishii mar maa la siinaa, waa hawl kale waaye, laakiin dowladda Kuwait way ku ballan qaaday. Ninkii bistooladii oo meesha dhigay sujuudow la dhacay, way yaabay Sabaax, sujuuddii oo la dhacay, Ilaahayo adiga hawshaan ii qabtay, waa kaas, waa ku mahadsan tahay. Wasiirkii u mahad celiyey, wuxuu dhahay, wax kale ma rabi ani, ilmahaas agoonta haddaa meel iga saartid, anigana aan Yaman haddaa ku laabto waa dilayaan yidhi, meeshaan meel yar waan iskaga noolaaday, si anaa shaqaysanaya. Wasiirkii wuu yaabay wuxuu sameeyey. Bes, ninkaa meeluu dega hala siiyaa layidhi, meeshiisuu iska degay, hawshiisiyaa loo dhameeyey. Dowladdii Yeman marka way soo qaylinaysaa mugta, waxay leedahay Kuwait soo dhiib ninka dhibaatada laga maray iyo sida ninkan loo soo dhulka loo keenay warka mayso. Oo waxay dhaheen ninkaa iska dhaafa adinkee hawshiisa, diyaaraddii waa bad qabtaa, dadkii saaraana waa bad qabaan, ninkiina waa bad qabaa, annagaa heshiis la galnay, intuu diyaaraddaas dhibaato kale ku samayn lahaa hawshii waa dhammaatay. Marka Ninka sheekada qoray, Faysal Alxamraani Abudalaal, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah faylasha oo amniga waddanka Kuwait wixii soo maray anoo ku dhex jira ayaan sheekadan arkay. Waxayna dhacday 1973, 1973dii ayay dhacday. Waxayna ahayd sheekooyinkii soo maray dhinaca amniga waddanka Kuwait kuwii ugu yaabka badnaa. Nin dhan oo diyaarad afduubtay oo biilka ilmihiisa haddana suu ugu faraxsan yahay, sujuudda tukanaya oo maaragtay sujuudaya markii wixii loo oggolaaday, iyo sida caqliga leh ee wasiirkii dhintay, Allah u naxariistee, Subaax Al Axmed Assubaax ay u macaamileen ayuu soo qaatay. Annaguna qisadaas ayaanu toddobaadkan idinla wadaagnay oo ka mid ahayd qisooyinka ugu xiisaha badan ee uu qoray qoraagan caanka ah. Qisadii intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Toddobaadka dambena, haddii Alla idmo, qisooyin kale oo dhacdooyinkii yaabka lahaa dunidan wixii ka dhacay ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Fadlan barnaamijka share garey oo like saar. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijyadan mid lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, meel kastoo aada joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.